Siyaasi Maxamed Cumar Dalxa iyo siyaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole waxay dhaqan ahaan kasoo kala jeedaan bulsho beeraley ah iyo bulsho dhaqan ahaan reer guuraa ah oo xoolo dhaqato ah. Laakiin warbixintani kuma saabsana matalaadooda qofeed. Waxaan isku weydiinaynaa sababta labadaasi bulsho oo ay kasoo kala jeedaan ee kala xirfadda ah ay siyaasadda Soomaaliya ugu kala mudnaan sareeyaan marka ay timaado hogaanka waddanka. Tan iyo dhisidii dowladda Soomaaliya oo madaxa bannaan 60 sannadood ka hor, hogaaminta Soomaaliya waxaa horseed ka ahaa siyaasiyiin kasoo jeeda bulsho reer guuraa oo xoolo dhaqato badan. Si kale haddii aan u dhigo, labada xil ee ugu sareeya dalka waxaa inta badan isku gacan baneeya siyaasiyiin kasoo jeeda reer guuraaga, waana suna siyaasadeed sideedii u hirgashay, xitaa haddii Soomaaliya ay ka hirgashay nidaamka federaalka oo hadda ay ku dhaqanto. Kala duwanaanshaha dhaqan dhaqaaleed ee bulshooyinkeenna waxay dal walba u tahay fursad ay dhaqaale ahaan isku filnaan karaan, waana waxa go'aamiya qayb ahaan hodantinimada iyo weliba horumarka dal walba. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalka adduunka ugu hodansan marka ay timaado lahaanshiyaha haynta xoolaha farabadan iyo weliba tabcashada beeraha, kalluumaysiga iyo wixii la halmaala. Laakiin mar walbo aan ka hadalno matalaadda iyo ka qaybgalka siyaasadda, waxaa muuqato xirfadlayaal gaar ah oo reer guuraa u badan in ay mar walbo ku fadhiistaan kuraasta ugu sareysa dalka, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba sababtu maxay tahay? Soomaaliya waxay wax ku kala qaadatay hab awood qaybsiga ku dhisan 4.5, iyadoo sida la yiri lagu salaynayo maxalbaa mise waa xaq. Laakiin taasi kama dhigna in xataa ka hor wakhtigaasi xilalka ugu sarreeya dalka loo kala qaadan jiray geeley iyo beeraley. Waxaa iska cad in mar walba Soomaaliya siyaasadeeda gudaha iyo midda diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ee xoogga ama majaraha usoo qaban jireen siyaasiyiin kasoo jeeda bulshada reer guuraaga ah. Inkastoo oo doodu aysan ku dhisnayn maxaa saxmay ama maxaa qaldamay, haddana waxaa muhiim ah in aan ogaano in dhaqamada iyo weliba dabeecadaha ay ku kala duwan yihiin labadaasi bulsho ee dowladnimada Soomaaliya ay u yihiin tiirar adag. Haddii ay dhici lahayd in siyaasadda dalka habkaasi loo qaybsadana, waxaa hubaal ah in muuqaal ka duwan midka ay Soomaaliya leedahay maanta uu dalkeenu yeelan lahaa, sida taariikhyahanadeenna ku doodayaan. Laakiin maadaama xilalka ugu sarreeya ee dalka ay hal qolo gacanta ugu jiraan, dad badani waxay aaminsan yihiin in ay adag tahay qaadashada go'aan midaysan oo lagu badbaadin karo qaranka iyo bulshada. Haddaba daawado, maxay kula tahay? Nala wadaag fikirkaaga oo qaybta hoose inoogu reeb.